Weynaba xaloo dhanaa waxaan isku dayeynay inaan labadooda, maadaama ani Yurub waa fahansanaa maaho, gabadhan inay ilmahayga besaan rabaayay tiri, hadalkooda wax kale aniga ma ka rabo. Ayada dee waa u sheegnay maadaama ay korsato meeshana Yurub ee tahay ay dhib badan tahay ilmaha inaan tushuush lagu
Canada deganta ayada, Canada.
Yaa.
Canada deganta.
Kanaday degan tahaa.
Deganta Alberta.
Okay. Canada meesha ka deganta yaqaan magaalada.
Albertay degan tahay, Calgary.
Markii Kusoo qormayso Daahiro, markaa wacna magacaasa kusoo qormay.
Haddii Calgary degantahay soo xiriir.
Daahirow, su'aal ani barnaamijka lama soconine. Gabadha marka hore ilmaha ma ninka xoog kaga qaatay mise eedaa dhigtay? See gabadha eedada ilmaha ku hesha? Bal intaa fahansiiya inta gabadha la wicin.
Ifai soo qabso. Ayada la sheekayso, ayada ku sharaxaysay.
Ah.
Ku sharax.
Miina baarbaa soo dhow. Waxaan ku weydiiyey, ilmahaaga sidee lagaaga qaatay adigu markaad dhashay miyaa dhigtay, ma iyagoo waaweyn baa lagaa xoogay?
Saaxiib abaay, horta ilmaha ilmo ma la dayici karo, hooyaa tahay, ma fahanti?
Aha.
Ilmo inaa qaarna haysatid qaarna dayacdid ma noqon karto. Inaa wada tuurto, inaa wada haysatid. Fahmino?
Sax.
Abaay, horta gabar weyn ayagaa haysteen, anaaba hooyada siiye, ilaa u naxariisteen. Gabadha yartana inaa lee dacweeyo, wadaadka kala tagnaa layga wato. Fahantay? Wiil 6 sano jira iyo wiil 5 bil jirana anaa haystay, hadda haystaa ilaa hadda.
Okay. Eedadood aabahood la dhalata haysata mise eedadood aabahood qabo?
Eedda aabba waayo wiilka naag kaloo aroosay, anigana Yemanaan ku maqnaay. Sida darteeda aabbaha looga xaday, ayada loo geeyey.
Intee jiraan hadda ilmuhu?
Ilmaha hadda waxay joogaan Canada, Uganda laga wada.
Intee da-dooda waa intee?
Hadda 22 iyo 18.
Xilligii lagaa qaadanay mise haya?
Waxaa laygaaga qaatay gabadha weynta markay baxayeen todoba, markii ugu dambeysay 2009-ka, 7 sano, gabadha kalena 5 jir ay ahayd.
Okay, ta 18-ka 5 bay ahayd saan filayo, 13 sano kaa maqan.
Wiil 6 sano jiro iyo waxaan watay wiil 5 bil jiro.
Ay Sacuudiga u kaxaysata?
Aa.
Kuwana waad ka tagta.
Wax laga taga ma laha, aniga wiil 5 bil jiro ma qaadan lahayn.
Sidee uga tagtay markaa ubadkaaga adigu kala qaarna u qaatay qaarna uga tagtay? Su-aashaasaan rabaa.
Fahan adiga, midka gabadha weynta hooyada iyada haystaan kuri, gabadha kale intay i dacweysay iga wadataan ku dhahay. Wiilkaana 5 6-dii sano jira isagaa diiday, wiil 5 bil jirana maba rabinba.
Ma hooyadaabaa ku haysay gabadha weyn adigu hooyadaa?
May, hooyadiis, wiilka hooyadiisa.
Ah, ayadood aabbay la joogeen, adaa u dhiibay, sax? Ka kalena waa midna adaa kaxaystay.
Laba wiil anaa haystay oo wiil 5 bilood jira, wiilna 6 sano jiray. Gabadhan oo weyntana iidaa hore u haysatay, gabadha yartana hooyaa ku darsatay, islaanta oo wadaadka wiilkii qabay.
Okay, markaad Sacuudi aaday caruurta socdoodii iyo faamilkii bay haystay, soomaa?
Haa, ayeeyadiyaa haysatay, ayeeyada waa dhimatay, wiilka naaguu aroosay, naagta isagoo aroosayaa gabdhaha laga xaday.
Haa, xaditaan iyo xaditaan la-aanba waa caruur mustaqbal loo sameeyey, waalidkii dhalay ay dayaceen, ninkiina naag guursaday.
Asagoo noolaa laga qarsadaa, asagoo nool macaadala.
Bye.
Aniga maantee joogay.
Waayo, dhegeyso, anigu Xamdi ahaan inta gabadha la wacayo waxaan u arkaa hooyo ubadkeedii intay ka tagtay waxaan iska aaday carab, aabihiina naag kale iska aroosay, ayeydii haysana ay dhimatay, eedadood wax ceebaa maleh, way kaxaysay ubadkaas, mustaqbal bay u samaysay.
Ku noqotay.
Gabadha kama tagin, waxa ma fahminaa u maleynaa.
Maa ugu tagay?
Waa fahmay.
Aamus abaay, aamus, anaa lahaa Xamdiyey. Qaladaa fahantay. Waxay ku tiri cunugta ayeeyaa haysatay, gabadhaa maxkamadaa laga wacay, maxkamadiia waxaa yidhi labadiina nilma siina, odagiyaa la wacaa. Odagii markii la wacay wuxuu yidhi: "Abaayoy, hooyo ilmaha sii, adigana labadaas heeso, labadaana ayada ha qaadato." Ninkii qabay Allah u naxariistaa dhahay. Maadaamuu saas dhahay, sidiiyaa maxkamad lagu kala baxay. Fahmay? Gabadhan dee dhibaataa dhacda, waa la kala
Ciyaalka Ciyaalka aabahood muu dhintay?
Wuu dhintay, haa, ayeydii.
Way dhimatay, ma fahanta problemka meeshuu ka yimid? Marka gabadhan dee qaxee gashay wadanka.
Ilmo gaalo la siiye maahan ee way ka qarinaysaa hooyadii.
Hooyadii bay ka qarinaysaa aad iyo aad. Qofna waa qarash baa kaga baxaya markay soo dhoofinayso la
Xilligii koroonaha waa ogooyaa waxay
Ee, ilmihiina ugu sheekaysay inay hooyadoodii dhimatay, aabahoodii dhintay, eese ehel ahayn oo ayada iskaaga dhigtay inay hooyo u tahay oo ninka qabana aaba ka dhigatay.
Wax sawirama ka haysaa ilmaha? Wax sawirama ka haysaa?
Taasaan u fahma aniga.
Ilaa lacag bay ku qaadanaysaa ilmo qarash baa ku
Yaa u diidanaa? Qof u diidan male, yaa u diidanaa marka?
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Ciyaalka sawiradooda ma haysaa?
Baay, aamus, anaa kuu hadlayo. Sawiradeeda anaa iisoo dirtay, codadkii dhanaa u haayaa.
Sax.
Gabadhan waxay rabtaa ilmaheeda in lala hadalo, si wax dhibaata ee wadato male. Waa hooyo, waa beer. Iyada inay u koriday abaalay uga haysaa, laakiin waa hooyo, ilmaheedii u baahan tahay. Xalay u raadisay Garti waa la galay, wax kastaa la sameeyey, naagtan way diidaa.
Maya, maya, waa hooyo mar kastaba.
Hadda ma fahanta abaa dhibaatada?
Haa, maya, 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 wanaag.
Odayaasha galeen, aqoonyahanka gal, way diiday.
Maya, maya, horta hooyo waa hooyo, may maqlaysaa? Ilmuhu ha yaraado, ilmuhu ha weynaado, hooyo waa hooyo, ma fahamtid?
Muud geliyo noo.
Namuud naga galban qof anaa saaree. Horta hooyo waa hooyo un. Ilmuhu ha u weynaado, ilmuhu ha u yaraado. Ee hadday doonto iyadoo yar ha dhigto, ha ka tagto, hadday doonto ha laga xado, hooyo waa hooyo, waa beer wax dhalay, ma fahamtid? Annagoo habar oo 40kii waxba nooga dhinaynba ayaa anaga waalidkeen naga fekeraan oo guriyo reer leh oo naagtaa weyn ah. Inan kastana waa sida iyo inan kastana. Marka hooyo waa hooyo un. Si wanaagsan
Gabadhaan iyo dagaaladii rafaad
in si wanaagsan loola hadlo hooyada ilmaha soo korisay hadda eedada ah, walaalkeedna dhintay, aabaheedna aabahoodna dhintay, ayadoodna ay dhimatay, ayada kusoo tacabtay, dhowr iyo toban sano gacanta ku haysa, in si fiican loola hadlo oo laga dhaadhiciyo iyadana.
Cidna kuma
Iyadu waxay sheegto, dhegeyso, dhegeyso, aan dhamaystirto. Isuga Haa, inaadan dhegeyso.
Ilmihiina xaday wayna qaldan.
Eeg, inagu qoladan bay nagu yiri ilmaha way xaday, soo maaha? Dhinaca kale aan dhegeysano, Daahir haynoo soo noqdo. Ani waxaan aaminsanahay hooyada ilmaha soo qaaday ee caruur yaroo hooyo haysan oo aabba haysan oo ayey haysan oo Afrika jooga soo qaaday, amba iyagoo joogaba soo qaaday, ayadoo joogta. Eegda, adaa nagu yiri
Ilmaha ayagoo jooga aa la soo xaday kabacdi.
Hadda iniga adaa nagu yiri abaayo, sugdee, ani fakarkaygan ka hadlaya abaayo, astakfirullah.
Dee hooyo ayagoo joogaana ilmaha la soo xaday kabacdi
Adaa nagu yiri dhinaca kalaan sugaynaa. Eeg, waxaan waa falaqaynu gelino, waa la imanaya, sug. Dhinaca kalaan sugaynaa.
Ee horta warka markaa fahantid dheh, laakiin gabadhaan ilmaha markay dhinteen waa
Hadda walaala maxaa khaldan? Hadalna dee.
Dee ilmaha maqanaaba laga xada, maxaa kale?
Deefay sug. Deefay, cidna ma caayayo, cidna ma eryanayo, hal mir isug bliis. Haddii ay hooyadaas ilmihii soo xaday iyo hadday Afrika ku dayacayaanay soo qaaday, Soomaali Maxamed eedo walaal la dhalatay inta kaa soo qaaday qurbo, amba ha kusoo xaday amba caadi ha ku keento, qurbo ku keentay, hadday magaca ka bedeshay, hadday cirkaa la aadaba, waa fariid naagtaas. Ilmihii Afrika ka soo qaado, laysku cunayo, laysku dhibaataynayo, ragga lagu kursanayo, abaal baana gabadhaa ku leeyahay.
Anaga Afrika joognay ilmo boqolana waa ku haysanaay.
Gabadhaana abaal gabadhaana abaal baa lagu leeyahay. Ilmahaasay korisay, sharaf iyo cis iyo karaamo caya loogu darin. Magaca hadday ka bedesheen amba hadday tiri hooyadood waa dhimatay, aabahood waa dhintay, laga yaabaa inay interviewga ku martay, inay interviewga ugu martay laga yaabaa. Interviewga layskama soo kaa qaadayo. Inay tiri anigu walaalkay baa dhalay, walaalkay waa dhinta, hooyadoodna waa dhimata, ayeedoodna waa dhimata, aniga qofaan hayna ma haystaan.
Loomaba diidanaba hadalkaas, yaa u diidan marka?
Ha sug abaayo, qofaan aniga hayna ma haystaan.
Adiga
Cid kaabar sugbal hoogaya baay, qofaan aniga hayna ma haystaan. Interviewga qurbaha waa dareemi kartaan, ilmaha aadan dhalin saad kusoo qaadi karaysid. Laga yaabaa inay interviewga ku martay sidaa. Marka ha ku degdegine, bal iyada ha hadasho, han keenno. Ilmo ayna dhalinta way soo koriso, way isku sarfaatay, eeda utoo waalid bayadba taa. Laakiin hooyadii meesha hadday timid, waa in hooyada ubadkeeda lala xiriirsiiyaa, lala hadashiiyaa. Sheekadu waa intaa.
Ma hadli karaa?
Laakiin way xaday. Xaditaanka waxaa ka daran, xaditaanka waxaa ka daran walaalo qarashka ku baxaya iyo waalid Afrika ilmo ka keenay, iyadu ayna dhalin, eedo u tahay. Inan kastaba qurbaad joogtaan, say ku keentay waa adagta, say kusoo korisana waa adagta.
Soo kufi.
Ha ku degdegina dadka.
Xamdiye, soo kufi, iskuulkan geli rabaaye.
Hay, ku soco, ku soco.
Yahow, haddaan runta la isku sheegin been baa iskugu dambayso. Xamdiye, waxaa fiican in Ilaahay laga baqo. Maanta adoo hooyaa oo gurigaagii iyo barwaaqo aad ku jirtid, eedadii ninkaaga la dhalatay, carruurtaada eedadood, inay ilmihii intay kaa xadday 16 sano oo carruurtaadii lagula hadalsiin, ninkii ilmaha dhalayna dhintay, Sodohdiina dhimatay, meelaada u raacada haysan. Horta hooyadaasi 16 sano horta murugay ku jirta. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Eedadu waa dayuus. Tan aabbaha kula uu qabo iyo tan aabba la dhalatayba waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Inkastoo ana eedooyin fiican oo maasha Allah oo igu soo aadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, because qof kastoo agoonnimo kusoo koraa dareemi karo markuu eedo wanaagsan uu helo iyo eedo xun markuu helo. Anigu eedo fiican iyo adeero fiicanaan Ilaahay igu soo aadiyey, cimri dheer iyo caafimaad suuban. Intan waa ka salaamaya. Taa markaan kasoo tago, gabadhaasi cid ku qasabtay oo Ilaahay abuurtay inay soo dhoofiyaanna ma jiraan. Ilmo 5 jira iyo ilmo 7 jira mustaqbal loo sameynayana ma jiraan. Kuwii ka waaweynaaye mustaqbal u samayn lahayd, waxay dhoofin lahayd muxuu ahaa?
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Koola garaacaya, koola garaacaya.
Malay maqlaa hadda? Inay ilmihii soo qaado, muxuu ahaa, qurbaha ee keento, haddana hooyadii ka qabato, haddana ugu abaalkuto, ku jeesjeestay, tiraada taleefonkan kugu duminaya, nayaa carruurtaadii dowlad baan siiyey, ayadaa lala korayaa. Haa, soo kaleeda ma joogto, sharciga lala tigsanayaa. Meesha ilmaha ka keentay, inay soo xaday, inay qaacimo tahay, inay ilmihii tirgaalada u dhib, ayada laftirkeeda laga daba tegaya, loogamana harayo. Ha, ninkii waxa waaye, waxaa la yidhi midi kugu muday ninka qor kuga soo taagay agtiisa waa ka dilan tahay. Marka haddaysa si deg degaysa uga soo hadlin, aysa raaligelin uga bixin oo ilmahaasi meesa jira aysa keenin, waa la keenaya. Magacyada waddanka ku joogaan sheeg, waa soo qabanaynaaye, muudna waa ka gale.
Waayo.
Marka hooyada waxaa leeyahay Daahir waa ka
Daahirintuuna soo bax, hor ilmaha soo qaado.
Daaro kiliibka kuu soo diray, arag naagta waxay sameynayso.
Ilmaha soo qaado.
Daaro kiliibka kuu soo diray.
Hooyada waxaan weydiinaynaa, hooya ma guursatay? Hooyada ilmaha dhashay Boosaaso, ilmaha dabadood ma guursatay hooya? Okay, may muud bay ku jirtaa, muud, muud.
Wiilka uwax iga bixi ku dheh, wiilka ku caawinoo iga bixi.
Ha, wiilkay caawi ku dheh. Waxaan u malaynayaa weli may guursanin hooyada. Almuhiim, dad kale aamus, aamus, aamus le, ma aamusayno, ma aamusayno, waanu hadlaynaa. Kaayna aamusiya dee, naagan hadli karayn, maxaa ka soo qabsan karayn?
Maxkamadda maamul, xamdi, ku soco, ku soco, ku soco.
Boosow, naagan hadli karayna hoosta fadhida rabta inay ku tiraha aamu.
La waxaas ma jira, Xamdi, ku soco, aday guddoomiyaha dhan maxkamadda tahay, sii daa.
Acuudu billah, inaad dhegeyso qofka
Walaal, ii weydii, ilmo waa qabaa, waa dhaqanaa
yaa maama, maama, ilmahaaga dabadood wax ma dhasho, ma guursatay?
Waa dhaqanaa, ilmo waa qabaa, maasha Allah.
Ilmahaaga waa dhaqan tahay, laakiin ninka ilmo ninka dambeeya ma guursatay?
Waa guursadahaa.
Aye, moodii gal marka, ha hadlin, iidkaygu gaadhin. Saacadda laga bilaabo gabadha maqan loo yaradeedana waaya. Hooyo intay ubadkeedii ka tagtay, ninba sibuu yiri, deefay muud iga galte, muud gala. Hooyo ilmaheedii intay ka dhaqaajisay ka tagtay, nin kala guursatay, nin kale la raaxaysanaysa. Eedadaas ilmaha ilmo dayacaan ah oo aabe walaalkeedna dhintay, ayeedeedna dhimato, 7 jir cidlo intay kasoo qaaday keentay qurbo, korisay. Waryaa, habar baa waxay tiri korintooda waxa igaga daran
Waa qaldantaa hooyo waaye waxaa sheegaysaa.
Muud naga gal, anagaba hooyaanu nahe, muud gal, aan hadalne.
Abaa, waa qaldantahay.
Muud gal, aan hadlo, aan hadlo. Maamo, meesha waa maxkamad, qofa looyar buu leeyahay. Maamo, muud gala, muud gala, muud gala.
Wiil adaa ii korisa ani.
Daahir.
Maa ii korisa wiilash.
Aamus.
Daahir, la hadal dee.
Aniga muud ha igelin, Xamdi.
Muudka Daahir.
Aljeefay dadku waa hadlaan, markaaga hadal adigana.
Dee way qaldantaa hooyo miskiin.
Dee khaladkayga markay
Fiiri, markay dhamaysato hadalka u jawaab, waa qoldaade.
Deef, meesha waa maxkamad, sii daa Xamdi, sii daa.
Haa, meesha anagu inamaanan keenin, inigaa iskeenay. Please, muud inoo gala.
Halo, asalaamu calaykum.
Muhiimadda waxay tahay, anugu haddaan khaldanahay ummadda islaamka o dhan way qaban karayaan.
Asalaamu calaykum.
Runta sheeg no.
Haa, muud gal. Calaykum asalaam. Bow, suga, suga hal daqiiqa. Deefay, muud baay ado raaliya, please.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Haa walaalow, suga ajeew. Muhiimaddu waxay tahay, niyow, meeshan qofna laba qof oo hooyo wada dhasho uur ka soo baxan, isku fakri isku ray ahayn, hooyooyin wayna wada nahay, laakiin hooyada intay Sacuudi markay aaday ilmaheeda xaggay ku ogey? Waxay imika inaloo keenayaa waa nalaga xada. Marka laga xaday, maxaad maxkamad u tagi weyday? Maxaad meel uga hadli weyday?
Asalaamu calaykum, Abdidaaro.
Sida war maqasho.
Hadda walaal suga.
Super. وعليكم السلام، سبس حمدي، وعليكم السلام.
Horta adeerow, waa ku salaamiyey intiina meesha saaran. Dee, salaam kadib niyow, Abdidaahiro, horta arrinta Arrin fudud ma ahan oo adag waaye. Hooyadii ilmaha ka maqan, ilmaha meel walba way ka raadisay. Midda koowaad oo meesha taalo, eedadii horta qof wanaagsan waayo, ilmahay koriso, ilmahana intaasu sanay haysi, qof awaalkeeda aaga xun ma laha. Eedadeyna waaye, waana aaga mahadcelineynaa. Midda hadda meesha aa laisku fahmi laaya oo meesha taalo waxa waaye, eedda ada ilmaha korisi, anina hooyadii ahay, ilmaha aa isla hadalno, waa isla joognaa oo waxba nagama halaabayo, mafahante? Marka eedadii halaas lagama haayo ee waxay dhahday ilmahaaga ani hadda faro kuma haayo. Ee haye waayahay, eedaa tahay, ilmaha haddaa faro ku haynin xataa meesha aa ka baxdeen iyo meesha ilmaha ay ku maqan yihiin wax noo sheeg, anikaa raadsanayna, ceeb ma aha. Haddaa dhahdid wixiina labadiina meel kuma sheegi kari, ilmihiina ma haayo, meelaa kugu ogahayna ma laha, wax soconaysa maa, waa ogtahay maano.
Haye.
Haddii taas laga soo gudbinayo, Abtidaahirow, hooyadii way baxday, meel ay kasoo baafinin ma laha. Cabdicasiis inta laga gaarin horta hooyadii hadda ka hor way baxday, Yemanay tagtay, way kasoo baafisay, meela loogu tilmaamay, way kasoo laabatay. Haddana Cabdicasiisay tagtay, Cabdicasiis way kasoo laabatay. Tolkii Xawaadlaha oo heer Xasan Maxamedka ahaa aa la ogeysiyey arrinta. Haddana arrinta wax fog oo dhib badanna ma aha, wax fudud waayo ika ay xali karaan. Laakiin midda meesha taagan waxa waaye, eedadii ma ogola inay hooyadii ilmaheeda la hadasho. Ilmaha xataa haddii hooyadii u ogoleen, anigana la dhashteen maanta anikaana bixi karno, waana walaalaheena. Aabaheen Ilaah u naxariistay wuu dhintay, maanta mid uu soo laabanayo ma aha. Dee marka haddii eedadii ay adeerada la hadalsiinin, eedooyinka la hadalsiinin, hooyadii la hadalsiinin, anikana la hadalsiinin, gabdhaha marka meel laguma oga. Midda meesha taagan halaas waa wax laisku haystaba.
Okay, waay, bismillahi raxmaan raxiim.
Jir waaye ayaga meeqay jiraan sanad ahaan?
Waa ku dhegeystay, waa ku dhegeystay. Yow markaan dhegeysto hooyada, anina hooyo qeyr mas-uul ay laagtahay kow, hase yeeshee waa ilmahey dhashay wey, beri wax dhala weeye. Ana hooyadaa markaan wejigeeda akhriyey, markaan dhegeystay, markaan sheekada isku celceliyey, waa jimbaday, waxaan u jimbaday islaanta hooyada islaan qeyr mas-uula oo xil mar dambe laxajecla ay soo gashay ay ila eg tahay. Hase yeeshee qeyr mas-uulnimadaas waxaa ka sii daran habarta joogta Kanada si u hadashay, aqanaasnimay ahayd, wax oo doqonnimo ah aysan qof ku hadli karin yay ahayd. Muhiimadda waxay tahay, haddii hadalka soo xooriyo, in ilmihii hadday sidii raalli ka ahayn ee warqad qorto, dowladda Kanada loo gudbiyo ee lagu dacweeye naagtaas ciyaalkaa inay xadday oo kiiska halkaa laga wado. Muhiimad taas weeye. Laakiin cidna intay u suuroto hooyadaa ay tidhaahdo aniga hooyaanahayo saanaalada, cidna la ooyi mayso, laanu inay qeyr mas-uul taha noo muuqataba. Marka waa mahadsantihiin. Safaaradda balladin kaga samaynayaa, kiiskiyaa warqad loo qorayaa, ilmaha magacyada ku joogaan keena, haddii kale annaga soo baarayno keenino.
Waxay kheyraadka ku noqotaa weydiis.
Daahirow, hal iyo labaan ku darsado. Horta hooyadu khayra mas-uul ma ahan, anigu markaan fikradayda ka hadlo.
Dhib male.
You know why aysan khayra mas-uul ku ahayn? Muudka gal, amos. You know why aysan khayra mas-uul ku ahayn? Hooyo carruurteedii laga xaday, weliba baafin 16 sano raadinaysay. Anigu waxaan aaminsanahay ehelka dhanba inay isla wada og yihiin, adeerka, eedada, familka oo dhan inay isku wada xiran yihiin, nin walba ninka kale u jaakirayo. Meeshaana waxaa ku jirto aargudasho. Ilmahaasna habartaa hayso, 21 sano hadday jiraan magaaladay ku jiraan. Ilmaha waddanka magacay ku joogaan ha keento iyo maamada magacay ku joogaan. Anuu intaasaa ku darsan lahaa, Daahir.
Maya, inay qeyr mas-uulta waxaa caddaynaysa dee ilmo hooyo ilmahay dhashay aan ka warhayn balsaaskay mareen iyo dhoofintoodii waxoodii.
See uga warheene? Dad waxaa iska jira iska reer baadiya oo meel laga baxo iyo meel laga soo galo. Aniguba shalay, Xamdi iisu, aniguba shalay markaan wadankii joogay iyo markaan soo baxay hadda sidaan ha isku mid maahan. Indhihiya ii kala furmay.
Qurbaan soo galay. Yacni shalay waxba ma aqoonin, maanta inta yaraan kasaa shalaba ma haysanba, mana aqooninba gurigayga iyo dugsiga iyo.